Ina yaroo Soomaaliya baa yimi anigoo dhulalka gaalada jooga. Wuxuu igu yidhi, "I'm feeling empty." Waxaan dareemayaa marnaan, waxaan dareemayaa meaninglessness, waxaan dareemayaa qiimo daro, macno daro, waxaan dareemayaa worthless, inaan wax macno aanan lahayn. Waayo, wiilkan yar waa fii raycaanati shabaabihi, waa wiil dhalinyara oo da'dii noloshuba dhadhamaysay buu taagan yahay. Da-da noloshuba dhadhamaysa ayuu taagan yahay. Ninkani waa PhD in biology, jaamacadka waaweyn ee dunida PhD buu biology ka qaatay, lacag fiican buu qaataa. Laakiin waxaa hal su-aala baa wareerinaysa. Wuxuu leeyahay, qiimo daraan dareemaya. Oo waayo? Sababtu waxa weeyaan, hadda waan dhashay, iskuul baan tegay, jaamacad baan tegay, waan dadaalay, gabadh yaroo qurux badan baan guursaday, shaqo fiican baan helay, way isugu kay toosan tahay. Laakiin waxaa leeleyahay waad dhima doonta. Maxaa waxaas? Ma markaan soo dadaalay baan dhimanaya? Markaa guri haddaan dhisi doono waan ka tegi doonaa, carruurtaan dhali doono waan ka tegi doona. Wallahi waxaan carruur u dhalana ma garanayo, una soo lugooyo. Wax hadda aan wax usoo dhiganayana ma garanayo. Mar haddiiba laga tegey, mar haddiiba laga tegey. Waxaan ku uhi, bal waxaad ii sawirtaa, computerkaa fadhiiso, waxaad ii sawirtaa picture iga sii aan fahmi kara maskaxdayda, oo ah adduunyada aragtida adoo aad u aragto. Dabeetona laami buu sawiray, laami highway tan dee Berbera tagta oo kalea buu sawiray oo madow, baabuur high speed ku socda, xoog ku socda, waxa dheeraynayana uu sawiro. Darawalka fallaadh buu ka soo siibay, wuxuu ihi, "Me, kan waa aniga, kan gaadhiga wada." Dee waa timeka socda wey, wadnaha ka dhohaya, aakharada socotaa suma, every bit waad sii dhawaanaysaa suma. Waa nin tallaabsanaya oo kale oo meel ku socda. Ninka halkan ka lugeeyo dhan New Hargeysaan tegaya, wuxuu sii tallaabsada soo tegi maayo. Dee wadnahani waa nin lugeynaya oo aakhira tegaya wey. Laakiin xagga hore ee laamidu ay ku dhammaato wuxuu ka dhigay mugdi, jar madow oo mugdi. Wuxuu ihi, waa nolosha dhammaanaysa, waa nolosha dhammaanaysa. Calaa kulli xaal, yarkii waxaan ku waxaa kaa qaldan ood empty iyo meaningless la dareemaysaa, waxaa kaa qaldan dee meel yaroo shopping laga sameynaya baad degtay. Oo waa maxay? Waxaan ku ihi, aniga waxaan aaminsanahay baan rabaa inaan ku sheego, ama muslimiintu siday aaminsan yihiin, shareecadu siday nafarayso. Laami baan sawiray marka, laami qurux badan TC un, baabuurkeena me halkii isagu me ku qortay, daana me ku qortay. Xagga hore ee end ee nolosha ku dhammaanayso, ilaan meeshii mugdiga isagu uu ka dhigay waa geeridii kadib, waa dhimashadii. Xaggaa hore ana waxaan ku sawiray guryo qurqurux badan oo villooyina. Waxaan ku qoray Prophet sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii oo isugaya sala Allahu alayh wasalam, Abubakar oo isugaya, annadaru ilaa wajhi Illaahi alkariim, wejiga Ilaahay oon arki doono. Gabdhadee qurqurux badan baan ku dhex daadiyey oo xijaabo meeshii. Hooyaday iyo aabbahay way dhinteen, halkaa baan maaragtay mom dad baan ku qoray halkaa dadkii oo dhan. Marka waxaan ku oo aniga halkan adduunyadana waxaan ku qoray adduunyadan hadda aan joogo shopping baan ku jira, shopping. Soo suuqa lagama soo adeegto, waan adeeganayna, waa meel laga adeeganayo oo xaggaa wixii lala tegi lahaa baa dee loo adeeganaya. Marka waa nin suuqa sariibada tegay oo dee soo elaabaysanaya, laakiin halka la tegaya xaqiiqadii dee halkaa wey. Laakiin adig waxaad doontay sariibadda inaad dhex seexato, suuqii laga soo adeeganayay buu damca inuu dhex seexdo oo yidhaa halkanaa dee maarata oo uu dee isu fahmi waayo. Ma garatay? Dee halkan maaha halkii dee la degi lahaa, halkan maaha halkii la degi lahaa, halkan dee waa halkii, ma garatay? Soo sariibadda imaka haddii saqbarka la tago soo meel la seexda. Dee adduunyadu waa meeshii laga adeegan lahaa. Daarul camal baa la dhahdaa, waa daarul mamar, waa meel la marayo ee maaha daarul maqar maaha. Waxaan ku odhanayo markaa destinationka yara durki, dee meeshanaad awrka ku furtay maahee, xaggaa baa lagu yara furayaa dee ida baciidan, xaggaa xogaa yar dur. Yarkii wuxuu yihi, oh okay, waa way qaldeen biigu. Dee aniga haddaad wax barto, markaad jaamacadda ka baxdo, markaad shaqaysato, markaad guursato unbaa laigu odhan jiray. Weligay wixii aan kusoo hamiyey intan buu ahaa. Markii aan imid baa la yidhi geeri baa kuu dambaysa. Okay, dee haddaan wallahi waa iga qaldeen baashe, Xaggaa baan u shaqaysanaya hadda. Waxaan ku uhi weliba qofka mu'minka ee xaqiiqiga ah wuxuu isweydiinayaa, goormaad Ilahay arki doontaa? Marka koobaad Ilaahay u arkayo subxaana wa tacaala, marka koobaad oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam uu arki doono, Nabiyullaahi Ibraahim talo siduu egyahay, marka koobaad oo qabriga Munkar iyo Nakiir ay yimaadaan, marka koobaad oo naftu ay usoo xaadirto oo wannaashidaati nashtan ay ka dhici doonto, ila leeyahay waxaad soo baxdaa naxariista Ilaahay, marka koobaad oo qabriga aan ka soo bixi doono, jannadu sidee ogtay, marka koobaad oo geedkeeda la furo ka war. Marka waa nin hilowsan ninka halkan jooga ee mu'minkii uu laakiin si fiican u shaqaysanaya. Marka habeenkii markuu seexaa is idhaa, wallaahi jannadii hayaay, war meel la seexda maa, wuu soo boodaya. Markuu seexa is idhaana naartu xasuusanayaa ee uu kasii cararaya, sidii Cali ibn Abi Taalib dee maarata uu yihi: "Lam ara kaljannati naama taalibuha walam ara kannaari naama haaribuha."